Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal guud ahaantiin meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee SomNews oo idinka imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorkaro: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho oo hal abuur ganacsi iyo wax soo saar curiyey, waxaana xukuumaddiisu ay u ballan qaaday inay dhiirigelin doonto dhalinyarada. Fadhi ay maanta u ballansanaayeen ee garabka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii xaaladdu ay isbedeshay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta maxkamadda darajada koowaad ee Puntland.